بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga naga dhigay dad islaama muslimiina. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khaatimada inuu Ilahay noo wanaajiyo. Walaalayaal, waxaan rabnaa bal inaan isxasuusino qofka bini aadamka ah waa qof daciif ah, mar walbaba kama maarmo, ilbiriqsi kama maarmo Rabbi subxaanahu wa tacaala cawnkiisa iyo kaalmadiisa. Liajli hada waana loo jideeyey inaan Ilaahay barina Rabbi subxaanahu wa tacaala oon weydiisano towfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo. Ducooyinka oo lagaa aqbalana waa waxyaalaha lagu liibaano adduun iyo aakhiraba. Adduunna waxaad gaari maqsadkaadii iyo dantii aad lahayd iyo waxyaalahaad jeclayd, aakharana naxariistii Ilaah iyo jannadii Ilaahay baad ku heli ducada oo lagaa aqbalo. Marka qofka muslimkaa mar walbaba waa inuu rabbigii baryaa, Ilaahayna u weydiistaa towfiiqda inuu Ilaahay waafajiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa jira marka, walaalayaal, haddii la is amray in Ilaahay la baryo oo Ilaahay uu yidhi "Adcuunii astajib lakum", war e barya waan inaga ajiibi, Ilaahayna uu baryada kugu jeclaada Rabbi subxaana wa tacaala, adigana dantaada ay tahay. Waxyaale marka waxaa jira ducada maanic ah oo reebo. Maanta marka waxaan rabnaan ka hadalno baryada aad Ilaahay baryaysa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxyaala hor istaagaan baa jira oo in lagaa aqbala reebaya. Wixii baan rabnaa inaan isxasuusino dhowr qodob. Waxaa la yidhahdaa abras mawaanic istijaabati ducaa, yani kuwa ugu muuqdaan ee ugu waaweyn oo ducadii in lagaa aqbali waayo sabab u ah. Haddii ducadii lagaa aqbali waayona, hadde waaba rafaadba, waa shaqinimaba inaad intaad Ilaahay barido, Ilaahay barido, lagugu soo celiyo, khatarteeday leedahay. Salaadihii baan Ilaahay ku dhex barinaa, soomkii baan Ilaahay ku dhex barinaa, xajkii baan Ilaahay ku dhex barinaa, cibaadaadka kalean Ilahay ku dhex barinaa, jiifkii baan Ilaahay ku barinaa, istaaggii baan Ilaahay ku barinaa, fadhigii baan Ilaahay ku barinaa. Ilaahay naguma qadiyo ducooyinka aan Ilaahay weydiisanayna Rabbi subxaana wa tacaala. Liibaan adduun iyo liibaan aakhara Ilaahay nagama qadiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waxyaalaha qaar ka mid ah, ayagoo dhan ma aha, waxyaalaha reeba in ducadaada la aqbali waayo, kow waxaa ka mid ah aklu lxaaraam waalmaksab alkhabiis. Qofka inuu noqdo xaaraan quute, qofka xaaraanta cuno, kasbiga xaaraamta ee khabiidka ah cuno, waxyaalaha aan ducada lagu aqbalin bay ka mid tahay. Qofka hadduu xaaraan cuno, quudkiisaba xaaraan tahay, ducadiisa in la aqbalo way adkaan. Nabiganaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin safar ah gacmaha taagahayo, ashcath akbar, gacmihiisana taagayo, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" leh. Waxaa la yidhi wa madcamahu xaaraam, wa mashrabahu xaaraam, wa malbasahu xaaraam, wa qudiya bilxaraam, faanaa yastajaaba lah? Waxa uu cunahayo ee biil ahaan uu u cunayo waa xaaraam, waxa cabitaan uu u cabahayo waa xaaraam, waxa radbax ahaan uu u qabo waa xaaraam, waxaa lagu soo koriyey xaaraan, see duca looga aqbali buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koowaad waa kaas. Sacd ibn Abi Waqaas baa nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nabi Allah, waxaan rabaa ducada in layga aqbala, Ilaahay ii bari inaan noqdo mustajaabu dacwa." Nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sacadow, haddaad rabto in ducada lagaa aqbalo oo waxaad Ilaahay weydiisata lagaa aqbalo, waxaad cunaysa xalaal ka dhig, waxaad noqon mustajaabu dacwa." Marka haddaad rabto ducada in lagaa aqbalo oo ducooyinka faraha badan Ilaahay weydiisanaysa in lagaa aqbalo haddaad rabto, waxaad cunayso xalaal ka dhig. Qodobka labaad waxaa weeye isticjaalu lijaaba, inaad dedejisato ijaabadii. Oo sidee weeye? Inaad tidhaahdo qad dacawtu waqad dacawtu, Ilaahay baan baryo, Ilaahay baan baryayo, falam yastajib lii, laygamaba ajiibinba, oo fayatruku ducaa, ducada uu ka tago. Ducada markaad baryaysa saddex midun bay noqon. Markaad Ilaahay ducada baryayso, Ilahay wax weydiisanaysa Rabbi subxaana wa tacaala, saddex midun bay kuu noqon.
Wixii asagaha markaaba inaad hesho oo lagaa aqbalo. Ma ahee musiibo iyo aafo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga difaaco. Ma ahee in dib lagugu dhigaba oo maalin aakhirood baahan tahay lagu siiyo. Saddexdaa mid bay noqon. Waxaaba la arkaaba ducadan aad leedahay Ilahay baan beri oo laygama ajiibin inba aakhiro lagugu dibdhigayba. Ma ahee musiibo weyn oo kugu soo socotay ama ciddaada ama ehelkaada ama gurigaada ku dhici lahayd inuuba Ilaahay kaaga difaaco. Adigana waxaad taagan tahay Ilaahay baan baryo, Ilahay baan baryo oo laygama ajiibin. Duco dhan baabaad ka tagtayba, duco dhan baad iskaga tagtay. Marka waa arrin khatarteeda la wey. Qodobka saddexaad, alghaflatu can illaah. Qofku inuu xagga Ilaahayba hilmaan kaga jiraba oo haddana Ilaahay uu ku baryo biqalbin ghaafil laahi hayra saadiqin, waa iska kaafil. Qofka markuu Ilaahay barya waxaa la rabaa shucuurtiisa inay joogto, dareenkiisa inuu joogo, oo asbaab baa jirtaa oo qofka inuu maarata xagga qiblada ujeedo oo weysaysto oo tabaruco oo Ilaahay u weydiisto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaad ku baryaysaa qalbi ghaafil laahi, qalbi aaban jooginba, oo adiga bini aadamkaa ruux kula hadlaya hadduu kaasii jeesto ama ruux aad la hadlayso hadduu kaasii jeesto, intaad carootaad iskaga tegi. Waxaad leedahay waad maaragtay waad iyasaysaa, waad iyaraysanaysaa, anoo kula hadli baad iga sii jeesatay, anoo kula hadli baad idanaynaynin. Marka Rabbi subxaana wa tacaala maxaad u malayn inaad Ilaahay ku qaabisho qalbi? Waxaad arkaysaa mararka qaarkood salaadaha gadaashooda qof alla baryi oo gacmaha kor u taagi oo inta iskaga jeedo oo inta iska fiirin oo hadba qofka dhaqaaqaya fiirinayo. Waxaa la rabaa inaad tabarucdo ood gacmaha taagato ood qalbigaada Ilaahay qaabiliso oo maaragtay si jooga, qalbi jooga Ilahay ku bari Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka afaraad waxaa weeye almacaasi waaddunuub. Waxyaalaha mawaanic ducaa waxaa ka mid ah qofka inuu macsiyo iyo kabaa'ir ku jiro. Addunuub walkabaa'ir waxay reebtaa ducada in la aqbalo, waxayna siyaadisaa qofka qalbigiisa inuu engego. Oo macsiyadii hadday qalbiga ku badato, iskugu tagto, iskugu tagto, iskugu tagto, marka dambe raankii Qur'aanka lagu sheegay noqon, kalaa bal raana calaa quluubi maa kaanuu yagsibuun wey. Qalbiga marka dambe wuxuu noqon wuu madoobaani, macruufna ma garto, munkarna ma inkiro. Marka kabaa'irta iyo dunuubta iyo macaasida hadday qalbiga ku badato oo qofku uu noqdo qof ehlu macaasi ah, waa waxyaalaha maaragtay ducadaada in la aqbalo reebayaan bay ka mid tahay. Marka haddaad rabto in ducadaada la aqbalo, waa inaad macsiyada ka dhex baxdaa. Macsiyada iyo dunuubta iyo waxaad ku jirta inaad ka dhex baxdo, Ilahay weydiisato waxaa inuu Ilahay qalbigaada ka zuuliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad waxaa weeyo adducaa biithmi aw qadiicati rixm. Qofkaba inuu Ilaahay ku baryaba ithmi iyo dembi, shay dembi aba inaad Ilahay weydiisataba Rabbi subxaana wa tacaala, ama Ilaahu qaraabadeedaan goyn eh iga aqbal. Waxaa la is amray in qaraabada la xiriiriyo. Qaraabada oo la gooyo lacnadda Ilahay baa lagu dhaxlaa. Qaraabada ama xagga ehelka iyo dhalashada ha ka imaato ama dhinaca qaraabada kale ee maarata guurka ha ka imaatee, qaraabada oo la gooyo lacnadda Ilahay baa laga dhaxlaa. Waxyaalaha qofka uu ku liibaano, cimrigiisana lagu siyaadiyo, irsaaqadana loogu waasiciyo, waxaa ka mid ah qaraabada oo la xiriiriyo. Ninkii qaraabada xiriiriya asagana ay gooyeen, Nabigeena wuxuu ku yidhi adiga waxaad la mid tahay qof damba siinaye. Oo markaad qaraabada adiga xiriiriso, Nabigeena wuxuu yidhi alayh salam, xiriiri qofka adiga ku gooy, qofka adiga ku gooyo xiriiri buu. Wuu i gooye waan goyn ma ah. Marka qofka hadduu qaraabo goysnimo ama dembi uu Ilahay ku weydiisto, waxyaalaha mawaanicu ducaa weyn. Lama ogolo shay munkar ah iyo shay aan bannaanayn inaad Ilaahay ku barido. Qodobka lixaad waxaa weeye tarku alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Qofka inuu ka tago bataatanba ummadda inuu wanaag amro, xumaantana uu reebo, waa waxyaalaha ducada lagu reebo wey. Qofka hadduuba damiirkiisa dhinto oo munkarna ummadda uun ka reebaynin, macruufna uun amraynin, waa waxyaalaha mawaanicu ducaa, istijaaba iyo in lagaa ajiib waxyaalaha reeba ka mid. Waxyaalaha ducada lagu aqbalana waxaa ka mid ah ummadda inaad macruufka u sheegto, xumaantana aad ka walow haba yaraade. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Yani ciddaada ka bilow, ehelkaada ka bilow, xaaskaada ka bilow, ilmahaada ka bilow, qaraabada ku xujisi, jiiraanka ku xujisi, wahaakada. Waxyaalaha laguna badbaaday ka mid, ciqaabka markuu imaado oo ciqaab soo dego, waxaa badbaadaan kuwa xumaanta reebaan.
Laakiin kuwa xumaanta ku faraxsan ama xumaanta garabka u ah, ilan reer Bani Israa'iil Ilahay markuu ciqaabkii iyo lacnadii iyo hoogga kusoo riday, Ilahay wuxuu yiri: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Munkarka iskamay reebi jirin, bal ayagaa samayn jireen. Markuu Ilahay lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila markuu Ilahay ka soo hadlay, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, bu Rabbi subxaana wa tacaala. Munkarka mayn reebi jirin, bal way is amri jireen. Waxyaalaha ciqaabka Ilahay laga dhaxlay ka mid tahay, ducada waxyaalaha lagu reebayna ka mid tahay. Qodobka toddobaad waxaa weye alqalbu lmeyit, qalbi dhintay, qalbi aaba nooleyn. Ilaan qalbi meyit iyo qalbi xayi baa jira. Qalbiga Ilaahay ku xiran Rabbi subxaana wa tacaala oo daacadii Ilaahay gudanay oo cibaadadii Ilaahay gudanay oo Qur'aanka lagu akrinay oo nuurka ka shidmay waa qalbi nool. Laakiin qalbiga maarata macsiyada iyo baktiga laga buuxiyey waa qalbi dhintay, meyd wey, qalbi meyd. Waxaana la sheegaa casharatu ashyaa buuri Ibraahim ibn Adham, 10 shay oo waxaa jiraan ee qalbiga dilaan oo istijaabu dacwo, maarata dacwada in lagaa ajiibana reebaan. Marka qaar ka mid uu sheego, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay aqoonsado duuna adaa xaqi, inaad Ilaahay aqoonsato haddana xaqi Ilaahayba aadan gudanin oo xaqi Ilaahayba aadan gudanaynin. Waxaa kaloo ka mid ah qiraa'at alqur'aan, Qur'aanka in la akhriyo duuna alcamal bihi, asagoon lagu camalfalayn, isagoo laguba camalfalaynin, wuxuu kaa reebayn aad ka tegaynin, wuxuu ku amrayna aadan qaadanaynin. Waxaa ka mid ah alishtiqaalu bicuyuubi innaas, dadka ceebahoodoo lagu mashquulo taadina aad hilmaanto. Waa waxyaalaha qalbiga dilaan bay ka mid. Qodobka sideedaad waxaa weeye oo ducooyinka reebo oo ducadii in laga aqbali waayana ay sabab u noqoto, addacfu fi tabaruc, dacfi iyo nugeyl inuu kaa galo atabaruc ila Allah, Ilahay inaad isku bahaanbihiso, inaad addoonnimo muujisaa la rabaa, isbahaanbihiso, isliido, aadan sanka taagin, oodan dhihin Ilahu haddaa rabtana waxa isii, haddaa rabtana haysiinin, yani qof aan baahnayn baad. Inaad addoon tahay, isbahaanbihiso, isliido, ilah isku jijibisaa la rabaa. Atabaruc, ha atabaruc. Marka dacfu hadduu kaa galo fi tabaruc wa cadamu lkhushuucin, yacni waxyaalaha ducada reebaan bay ka mid tahay inaadan khushuucsanayn oodan Ilaahay u tabarucaynin oo qalbi saadiqa Ilahay aadan la qaabilaynin, waxyaalaha ducada reebaan bay ka mid tahay. Qodobka sagaalaad waxaa weye atacadi fi ducaa, ducadaba inaad ku xadgudubtaba, rafcu sawtin aw talaba maa laa yajuusu sharcan. Yacni markaad Alla baryayso inaadan ducada ku xadgudbin. Waxaana la yidhi gadaal waxaa ka imaan doonaa dad ducooyinka ku xadgudbaan, sawdka cirka loo qaado, ila Ilahay wuu maqal, waa samiic qariib mujiib dacawaat. Ama waxaan bannaanaynba Ilahay aad ku barido. Kuu nabigeena saxaabada oo maalin aad sawdkooda Ilaahay waa ku war naftiina u dhimriya, Ilaahay kooraha neefka aad saarantihin koorihiisuu iniga dhow yahay, wax walbuuna maqlaa Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka tobnaada u dambeeya waxaa weeye cadamu lyaqiin, yaqiinba inaad Ilahay ku baryin Rabbi subxaana wa tacaala. Ashaku fii qudrati illaahi aw fii istijaabatihi, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo inuu Ilaahay ducada ajiibaba inay shaki kaaga jirto, yaqiinba aadan ku dhisnayn, shakiba war waxaan Ilahay mukaa aqbali doona mise kaama, iskaga day, iskaga day, maya waxaa sax maaha. Qalbi yaqiin ah inaad Ilahay ku baridaa rabaa. 10-kaa qodob baa marka walaalayaal ugu talagalay. Ducada waa shay muhima, waa waxyaalaha Ilahay loogu dhawaado Rabbi subxaana wa tacaala. Qof duca badan noqo, Ilahayna weydiiso inuu kaa aqbalo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxyaalaha mawaanicda ee reebaan ee ducada diidaan in lagaa aqbalana ka dheerow, adi dantaada weeye, waa adi dantaada. Hal ducoo lagaa aqbalay baa la arkaa inaad jannada Ilahay aad ku gasho Rabbi subxaana wa tacaala. Hal ducoo lagaa aqbalay baa la arkaa naarta Ilahay inuu Ilahay kaaga fogeeyo Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ducada aan ku dadaalo, asbaabteedina aan la imaano, waxa ducooyinka reebaanna aan ka tagno. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin